Shacabka Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay si weyn u hadalhayay isku shaandheyn uu ku sameeyey madaxweynaha Somaliland guddoomiyaasha gobolka, taas oo qaarna uu magacaabay halka kuwo kalena uu eriyey. Arrinta ugu weyn, shakhsiyaadka iyo mas-uuliyiinta ku cusub indhaha bulshada iyo kuwo hore loosoo tijaabiyey ayaa noqday kuwo markaasi si weyn loo hadalhayo. Madaxweynaha Somaliland ayaa lagu tilmaamay in gobolka Sanaaga, gaar ahaan Ceerigaabo, gudoomiyihii gobolkaasi in uu ku degdegay bedelistiisa, maadaama uu ahaa shakhsi ku suntanaa nabadeynta iyo karbaashida cadowga Somaliland, gaar ahaan huwanta, kuwaas oo in badan uu ahaa mid dhexda u xidhay, sidoo kalena uu ahaa shakhsigaasi mid markaasi waqti xaadirkan madaxweynaha aan looga fadhinin in xilka uu ka qaado, halka gudoomiyaha gobolka Saaxilna loo magacaabay wasiir Caateeye oo hore usoo qabtay xil markaasi xukuumadii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ahaana wasiirkii hore ee gaashaandhiga xilligii uu socday dagaalka u dhexeeya militariga Somaliland iyo kooxaha hubeysan ee magaalada Laascaanood. Dadka reer Somaliland ay ku tilmaameen in shakhsigaas uu ahaa mid fashilmay oo qaranka Somaliland gebi ahaanba aan meel uga jirin, sidoo kalena uu ahaa gacanyaraha Ismaaciil Cumar Geele. Dadka reer Somaliland ay ku tilmaameen in ninkaasi uu baahin karo xogta gobolka Saaxil, gaar ahaan dekada Berbera, oo Ismaaciil Cumar Geele uu yahay shakhsi aada uga soo horjeeda horumarkeeda. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Somaliland shakhsiyaad kale uu magacaabay aadka loogu ammaanay ayaa ahayd gobolka Salal, gaar ahaan magaala madaxdiisa Saylac, iyo sidoo kale gobolka Awdal ee Boorama. Labadaasi shaqsi in ay ahaayeen waqti xaadirkan mid la wada sugayay, loona baahnaa in madaxweynaha uu goor horeba bedelo, haddana ay tahay mid uu asiibay, taas oo lagu hambalyeeyay. Hase ahaatee, labada mas-uul ee kale ee uu madaxweynaha u magacaabay guud ahaan magaalada Berbera, gaar ahaan gobolka Saaxil, iyo shakhsiga uu xilka ka qaaday ee markaasi gobolka Sanaaga ayaa noqday mid buuq badan ka dhaliyay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada.
Waar ma runbaa oo ninkii Caateeya la magacaabay? Madaxweyne, Macaateye Fariid baad nagu soo celisood magacowday. Maxaan bal telefoonka usii eegayay? Maan iska seexdo, waaban loonayibe, maan iska seexdo. Cadhawgeed baan wallahi bilaahi tallaahi seexan kari lahay. Ninkani inuu yahay nin basaasa miyaan ogeyn, madaxweyne? Oo arrintii dhammayd ee aqoonsiga Somaliland ninkani inuu kasoo horjeedo soo moogid? Ninkani inuu Somaliland necib yahayba soo moogid? Aqoonsigeedan iyo waxaanoo intuu iscasilay isagoo wasiirkii gaashaandhigga ah inuu Jabuuti ka tegay soo moogid, madaxweyne? Kambiska inuu laba habeen seexdo uu ku bedeshayba aqoonsiga Somaliland iyo wasiirnimadiisiiba. Ninkani waa nin basaasa dowlado kale u shaqeeya. Yaa Caatadii Fariid baa weliba Berbere la geeyey. Eega dalla soco, gobolka Saaxil hawlo waaweyn baa ka socdo, madaxweyne. Axadii baa u dambeysay ood heshiisyo waaweyn halka lagu geliyay. Saldhigga Maraykanka wuu soo degay, wuu joogaa, heshiiskaasuu saxeexay, lacag intaasaa laga qaadayaa. Basaas toosaabad keentaybe. Adduunku ma inaanu la socon baad moodaysaa, madaxweyne? Ma waxaad doonaysaa adduunka inaad nagu dirto? Wallaahi hadday sii go'day, madaxweyne, taasi hadday sii go'day. Mideeda kale, ninkii istabarnimo laga qaaday xilkii Raagi, arrin meesha kuma hayee. Bal waayahay, haddii istabar laga qaaday, anigu ma garanayo nin kale oo gobolkaa wadi kari lahaa oon isaga ahayn. Ninkaasaa anigu 100% ku kalsoonaa oo xiniye cadda ah. Gobolkaasina uma baahna nin hadal kaliya haye, nin ficil xataa sameynaya u baahan yahay. Ninkaanu aqoon uma lihi. Iminkaa odhan doontaan malaha waa lagu soo shubtay. Wallahi inaan aqoon lahayn istabar, isma naqaano, halkaasumaan ka arkaa. Laakiin dee ninka ragga anigu waan u qiraa, ninkaasi shaqo fiican buu gobolka qabtay. Madaxweyne, wataa anagoo kala kacsan xataa anigu wax soo duubnee, bal arrinkaa ina kaga noqo, madaxweyne, sharafii karaama aan ku haynaa.
Idinku wax kale aad ka hadlaysaa, reer Somaliland. Aniga waxaa lay tusay xukuumadda Firdhiyo xukuumaddeena ka tayo wanaagsanaata. Anigu waxaan la yaabanahay, madaxweyne Cire, dadkan xaabada iyo u soo ururiyo ruubaha. Ninba ninkuu ka xumaa, ninba ninkuu ka jilicsanaa, ninba ninkii uu ka magaranaysaa isuma dheersanaa ayaa madaxweynaha loo soo ururiya. Meeshan looga soo faqaa garan waayaanu. Iyo ninba ninkii uu ka fashilsanaa iyo ninba ninkuu Somaliland ka necbaa.
Ayuunbaa meelaha kaloo gacanta meesha la geliyaaba kiiga kale. Anoo aabbahay la yaaban buu aabbahayna aabihii keenay. Waydaan fahmine, tani ma aha tii loo samaysanayay jabhadaha. Wallaahi haddaan wadatashi degdega la iskaga iman oo mucaarad iyo muxaafid ah oo welibana aanu madaxweynuhu ku dhawaaqin, waxba ma kala soconayaan. Madaxweyne, anu caawa waan kula talinayaaye, waxaan ku leeyahay sheekadu way adag tahay, madaxweyne. Maalinba maalin, maalin kastaba qofkii ugu liita baad ummadda hor keenaysaaye. Madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa mucaarad iyo muxaafidka dadka tayada leh iskugu yeedh oo dadkan waay wadankani maalmahu adag iyo dad u taliyay lahaan jireen. Dadkii iskugu yeedh, cuqaasha iskugu yeedh, dhalinyarta iskugu yeedh, tala isweydaarsi ha layskula imaado. Madaxweyne, dalal baan isleeyahay anu, dalal jaarkoo cadowga Somaliland ku joojalgaraynaya anugu isleeyahay waxbaa iila hadlaya. Madaxweyne, haddii ay jiraan, madaxweyne, maanta dee markuu qofku mucaaradka yahay wuxuu doonuu sameeya, laakiin markuu muxaafidka noqdo cid kasta isagaa ka adag. Madaxweyne, hadday jiraan dalal ku joojalgaraynaya oonan anagu arkayn, waxaanu ku odhanayn, madaxweyne, maanta adaa kursiga ku fadhiya, cid kasta ka adage, waxaad ku tiraahdaa Somaliland goonisutaageeda, Somaliland horumarkeeda, Somaliland aqoonsigeedu intuba waa muqadis ku dha. Madaxweyne, dadkii tayada lahaa, madaxweyne, wadanka way joogaan. Dhalinyartii waxbaratay wadanka way joogaan. Dadkii dadkooda matali karaya wadanka way joogaan. Dadkii Somaliland matali karaya wadanka way joogaan. Madaxweyne, dadka tayada la shaqooyinka u dhiibo. Anigu, madaxweyne, kuma necbi adigiyo Musabix. Aniga waxdii laba adeer baad ii tihiin, labadaydii madaxweynena waa tihiin. Dad baa u haysta inaan anigu reer nacayb iyo shaqsi nacayb mucaarad aan ku ahay, laakiin madaxweyne, anigu waxbaan diidanahay. Waxaan diidanahay baan xaggan kusoo gudbiyaa. Waxaan idin leeyahay, madaxweyne, dadka kula shaqeeya iyo dadka kula taliya wax ka bedel. Madaxweyne, aad bay u liitaan. Waxyaa maxaan ku rahday, madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadka tayadalana dirso. Anigu shaqsi nacaybnayguma jiro, reer nacaybnayguma jiro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire waa madaxweynahaygi. Dadkana anigu waxaanba leeyahayba, dalkeenu duco weyn buu u baahan yahay, aynu isku nimaadno. Niyo talow odaygii Sheekh Isxaaq aynu u ducayna anigu odhan lahaaba. Waa kow, waa laba. Tanintii lagu furayeyba jabhadahaba maahaba, tii jabhadaha lagu furayey maaha. Hadday laba qof oo labada xisbi haddii ay macaarad adag noqdaan, wallaahi dalka way u dhammaanaysaa. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay nin walba, ma garanaysaa, Ilaahay nin walba inbuu ka dhigay caqligiisa, Ilaahay nin walba inbuu adkaysigiisa ka dhigay. Aynu kala yaraynana anigu odhan lahaa. Haddii kale waxaan yaraynu isku haysano ee aynu Somaliland ku nahay ee aynu dadka kaga sarayno ee aynu dadka ugu faano ayaa meesha ka baxaya. Meesha hadday intaas ka baxdana, mid kastoo inaga midi wuxuu la harsan doonaa ayida adduunkana wejiinoomaya.
War wiilka yara Ciise lasoo magacaabay ee dadku lahaayeen waa basaas iyo waxyaalaha ka sheekeynaya. Horta qoladiina Somaliland waxay idin basaas ka sheeg, cid walba haddaad basaas ku sheegtaan waa mashaakil. Talaad maxaa laydinka basaas? Duhurkiiba markaad mirqaantaan baad idinku wax walba banaanka soo dhigtaan. Wallaahi waxaan xasuustaa waan Hargeysa joogay ayaa qoladan sirdoonka Somaliland oo lay daba dhigay oo layidhi ninkaas waa waaweynkii ilma Cabdilaahi dabagala, ayaa markii laba mijood soo cunaan bay saag fadhiistaan. Marka hore arrin aadan anu ciidanka sirdoonkaan ahay, idinka baa iswada basaasayo self snitch ah, wax meesha laydinka basaasana ma yaalaan. Sida carruurta yarare daroogada iibisa gangska ku jirtaa, markay habeenkii ku dhuftaan iyagoo xalay mid soo dilay ayay rap video soo duubaan oo yidhahdaan yo maandandes maandanda, iyagii baaba isa sheegaya. Markaa isdejiya, maalinba jabhad baa meeshan ka bilaabaysa. Waar meeshan Somaliland lagu sheega amba gaal iyo muslim ha loo kala baxo, qabiilkii doonad ahaad gaal iyo muslim inoo kala saaro, kolba kii roon reerka ha u saaro, amba adeer buuqa naga daaya. Maalinba reer baa jabhad ku bilaabmaya. Maalin dhaweyd baan maqlinay Ciise laa Ciise bulle lameene jagdhe. Marka waxa weeyaan niic baad meesha ku haysaan. Waxaa la basaasayaa marka maraakiibtan iyo waxaan meesha yaal maxaa laydinka basaasada? Shaki iyo bac unbaa idinku wada dhacay dadkiina meesha jooga. Walaa Ciise Muuse buurta kortana waxaan odhan lahaa adeer dalkii dee waaba waashay. War odayga yar cirana ambulansa loo diraniyo, odayga yar wallaahi waa taag daran yahay, Ilaahay baan ku dhaartay, odayga yar waa taag daran yahay. Jabhadihii iyo riwaayadihii uu bilaabmanba saa u daba socda, balaayaa odaga haysta. Adaga soo karbaasho minallaahidu karbaasheehe. Bismillaahi araxmaani raxiim. Odayga yaraa sotan dhinac walba kaga furantay. Waxaa la yidhi qofku markuu hurdo Alnawmun kathiir, hurdadu hadday fara badato howlo badan baa ku dhaafaya. Dalkii waa waashay. Waxa weeyaan odayga yar ee Abubasadiir Alciro waxaa loo baahanya in hurdada laga toosiyo, bidaarta dharbaaxa laga dhufto, bab biyo qabow lagu shubo. Odayga waa hurdaa. Alciro naa'imun may odhan jireen horta Carabta, waa hurdaa odaygu, dharbaaxa lagu toosiyo, dharbaaxo. Dalkiiba waa seexday.